Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi Barina waa idin salaamaya meel aad joogtaanba, ummadda muslimiintana waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Videogan hadduu idin soo gaadho, TikToka akoonkayga TikToka ha lasoo follow gareeyo, YouTube-kana ha lasoo follow gareeyo, Facebookana ha lasoo follow gareeyo. YouTube-ka ha lasoo subscribe gareeyaan leeyahay, Facebookana ha lasoo follow gareeyo, TikTokana ha lasoo follow gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. Reer Waqooyi Bari ismuujiya iyo Soomaalida inta Soomaalinimada jecel. Saaka waxaan rabaa inaan la garnaqsado dadka Soomaaliyeed ayaan rabaa. Waxaa maalmaha kan nagu soo noqnoqday oo reer Waqooyi Bari iyo khaasatan beesha Dhulbahante lagu tilmaamayaa banqiyaame, bisaarad baa haysa, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed maanta inaan la garnaqsado iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan u sheego waa kuma reerka Soomaaliyeed ee muddo 3 sannadood ah dagaal ku jiray ama dagaalamayey, saddexdaas sannadoodna maalin kasta ay ka baxday 1,500,000 oo dollar. Waa kuma reerka Soomaaliyeed ee 21-ka 30-ka milyan ee dollar geliyey hub, geliyey 700 oo tinika ah, hal subax soo wada iibsaday? Waa kuwa reerka Soomaaliyeed ee caasimadoodii intii ay duntay oo dhulka lala simay muddo 6 bilood gudaheeda dib ugu dhistay? Waa kuma reerka Soomaaliyeed ee haddii xugmahayay 380,000 oo qoys oo qaxay repatriation iyo dibudejin u sameeyey oo guryahoodii ku soo celiyey, oo intii ay qaxootiga ahayeenna qaxootinimada ku hayey, markii ay soo noqdeen repatriationka u sameeyey oo reer walba gurigiisii dejiyey? Waa kuma qoyska Soomaaliyeed ee 15,000 ee neef ee geela iyo ariga ah, ama 30,000 ee neef, I'm sorry, 30,000 ee neef ee geela ah ku dagaalamay oo isu keenay bilo gudahood? Waa kuma reerka Soomaaliyeed ee 1000 qof oo dhaawac ah u qaaday Hindiya, Bangaladesh, Germany iyo meel kasta oo ka mid ah caalamka, oo waxa weeyaan midka ugu yari ay ku baxday $80,000? Waa kuma reerka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee haddii xugmahayoy jaamacadahoodii iyo iskuulladoodii iyo haddii xugmahayay dhakhtaradoodii iyo meel walba intii dhulka lala simay ka soo bilaabay from the ground, muddo 6 bilood gudahoodana 40,000 oo arday dib ugu celiyey waxbarashadoodii, 5,000 oo shaqaale ah dib ugu celiyey haddaba xugmahayo shaqadoodii? Waa kuma reerka Soomaaliyeed ee 35,000 oo askari fangaraynayey muddo 2 sannadood ah, iyagoo aan deked lahayn, airporto waaweyn lahayn, dakhli iyo cashuur qaadin? Waa kuma reerkaasi? Waxaan rabaa dhaqaalahaas baxay ee intaas la eg dadka haysta waa beesha Dhulbahante weeye. Xaqada marka laga hadlo, way jiraan 80% waxaa bixinayay beesha Dhulbahante, 20%na tolka iyo Harti iyo Daarood ayaa bixinayey. Hadday noqoto xagga dhimashada, 1000 qof in ka badan baa dhimatay. 95% waxay ahaayeen beesha Dhulbahantay ahaayeen. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan la garnaqsado saaka oo aan ku idhaahdo: waa tee beesha Soomaaliyeed ee samayn karta sidaas ilaa iyo maantana, iyagoo aan federaal ku tiirsanayn, iyagoo aan dekeda lahayn, iyagoo aan dakhli iyo cashuur qaadin, muddo 3 sannadood gudahooda wax walba ku soo ceshaday? Annagu haddaanu nahay beesha Dhulbaante ama reer Waqooyi Bariba, ilaa miisaanka annagu nagu dhacay. Markaan leeyahay beesha Dhulbaante, waxa weeyaan cidda ay hawsha ku dhacday waa annaga. $4 bilyan oo kharasha baa baxay, 85% beesha Dhulbahantaa bixisay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyed aan u sheego, cid kasta oo noo hiilisay markii ay soconayeen dagaalada waanu soo dhoweynay. Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaanu annaga oo qaxooti ah, guryahaygu ay burbursan yihiin, waxa weeyaan ku jira dibudhis, ku jira hawl, haddana aanu xaflado iyo 100 gaadhi iyo intaas oo diyaaradood isu daba dhignay.
Qof kasta oo kelmad noo yidhi, qof kasta oo hadda xog mahayay, waxa weeyaan maalinna taageeray, Laascaanood baanu kusoo dhoweyn, hanti nooc walbaana waanu gelin. Soomaaliya way istaqaanaa. Haddaba annagu waxa kan hiddaanu u leenahay, dhaqan baanu u leenahay. Dhulka la yidhaahdo SSC ama Waqooyi Bari gaajana ma taallo, dhaqaale xumana ma taallo. Waa dhulkii dowladda Ingiriiska ama Great Britain oo 40 waddan oo adduunka a wadata 21-ka sanood la dagaalamayey. Sayidku cashuur ma qaadayn, dekedana cashuur kama qaadayn, dakhli kalena ma haysan. Cidda 21-ka sannadood haysay ee reer Yurub markii dambe ku kaliftay inay diyaarada la dhacaan dhulka ciidda Soomaaliyeed ama ciidda Afrika waxay ahaayeen beesha Dhulbaante. 21-ka sannadood hantideedii baa lagu dagaalamayey. 21-ka sannadood annagaa dagaalamanay. Dadka kale ee na weheliyey 10% bay ahaayeen Soomaali. Dhaqaalaha baxayey ee uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku dagaalamayey waxaa iska lahaa beesha Dhulbaante. Hantida lagu dagaalamayey 21-kaa sannadoodna annagaa lahayn. Annagu hiddaanu u leenahay. Markaa guryaha iyaga ma aha banqiyaame, mana aha dhulka aan degno dhul ay gaaja taallo iyo dhul ay hanti yaraani ay taallo ma aha. Waxa weeyaan 1900, 1900gii ilaa iyo 2023, ilaa 2025 cidna kumaanaa tiirsanayn, annagaa ismaamulin ilaa yoomina haada. Waxaan noqonay dowladda Waqooyi Bari marka taa laga yimaado. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, weliba beesha Isaaq, inagu waynu isnaqaanaa, beesha Iidoor si fiican baanu isu naqaanaa. Burco waa lagu baktiyey, Hargeysana waa lagu baktiyey, haddii xugmahay Ceelafweyna waa lagu baktiyey, Ood Weynana waa lagu baktiyey. Waynu is ognahay. Waagi aad qaxdeenna Amxaaraad hoose gasheen, 4 sannadood baad ka maqnaydeen oo qaxooti ahaydeen. Markii aad soo noqoteenna waad ogeedeen, haarikoogaad cunayseen. Annagoo kurus geel iyo baanu waxa weeyaan iyo haddii xugmahay iyo cad iyo caano iyo khudaar baanu markaanu soo noqonnay aan afka la galay. Dowladaan dhisnay federaal ah, idinna way sognahay. 10 sannadood oo kaamil ah ayaad haarikoo cunayseen, guryihiinana ay baca saaraayeen, jiingadaha saaraayeen. 21,000 oo guri baa dumay oo Laascaanood ah, oo ka ugu yari ay ku baxday $30,000. Guri kastana qof dhaawaca oo Hindiya loo qaaday ama Germany loo qaaday ama Maraykan loo qaaday baa yaala. Waa kee reerka Soomaaliyeed ee noloshooda sidaa u maarayn karaya muddo 2 sannadoodana ku qaxay, ku dagaalamay, haddaba xog mahayoy, noloshoodiina ku soo celiyey? Jaamacadaha iyagii maanta quraaraday ka samaysan yihiin, shalayna waxay ahaayeen saldhigyo ciidan. Waxaan leeyahay haddaba ciyaalada yaryar meelaha ka hadlaya, adeer, annaga xabad iyo dagaala nolo kuma faano iyo qof la dilayo. Dhaqaale iyo hanti iyo geel iyo adhi iyo fardo iyo lacagna nolo kuma faano. Dadka noocaasa baana. Marka waxaan u sheegayaa carruuraha yaryar ee haddeer 2025 ka caamay, taariikhda dib u raaca. 21 sannadood baan reer Yurub kula dagaalamayna xoolaha iyaga iyo hantideeda. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, Soomaaliya sidaas nagu ogaato, waana garnaqsanaynaa. Waxaad keentaan reerka Soomaaliyeed ee aan UN usoo hiilin, ee aan dowlad federaal usoo hiilin, ee aan Soomaali kale usoo hiilin, ee haddii xog mahayoy iyagu keligood noloshooda sidaa u maareeyey, muddo 2 sannadood gudahoodana wax walba ku samaystay. Maanta dowlad baanu nahay reer Waqooyi Bari, Dhulbaanto keliya ma aha, 11 beelood baanu nahay. 11-kaa beelood waxaa looga baahan yahay, annagu haddaanu nahay beesha Dhulbaante, qadiyad baanu ku dagaalamayna. Dhulka iyaga reer Waqooyi Bari waxaan rabnaa inaanu qadiyad ku maamullo. Waxaan rabnaa in nala kuma maamulo. Cid kasta oo Waqooyi Bari ka mid ah waxaa la rabaa laaluush lagu laaluushi maayo dhulkooda, magaalooyinkiina laydinku laaluushi maayo, dhulkiina laydinku laaluushi maayo. Waxaa laydinka rabaa inaad qadiyad ku dagaalantaan, inaad hantidiina quudhaan, inaad naftiina quudhaan, inaad maalkiina quudhaan, inaad kartidiina iyo wax walba quudhaan oo badka soo dhigtaan. Annagu cidna ku laaluushi mayno Waqooyi Bari. Waxaan rabnaa sidaa annagu aan u dhimannay, sidaa guryahay ugu dumeen, sidaa aanu cadowga isaga celinay, cid kastaaba inay ugu diyaar garowdo dhulkeeda iyo degaankeeda, iyadoo aan cidna ku qancinayn, Denina ku qancinayn, Cirana ku qancinayn, cid kalena ku qancinayn, in ay haddaba xog mahayoy si dhab ah oo waxa weeyaan geeri leh oo gacan leh oo waxquudh leh ay dhulkooda iyo degaamadooda dowladda Waqooyi Bari ugu fidiyaan kuna gaadhsiiyaan. Hadalka waxaan ku soo ururayaa, Waqooyi Bari ha guulaysato insha Allah bismillahi karim. Maanta annagu federaal xitaa ma baahnin, cid aan u baahannahay Ilaahay mooyaane ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ninkii wanaag noo hayo welcome, ninkii xumaan.